Jamhadda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay tiro ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay dagaal kula galeen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ee dalkaasi. Saraakiisha Tigreega ayaa si hordhaca u baahiyey sawirada laba askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ee hayaan, waxayna sheegeen in dadkaas ay noqon doonaan kuwo lasoo bandhigo waqtiga ku habboon ee ku aadan in bulshada caalamka la tuso in dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Eritrea xiga ee Tigreega, ay ka qayb galeen ciidamada dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Afhayeen u hadlay jamhadda TPLF ciidankeeda jamhadaha ee dagaalamo ayaa sheegay in ciidanka la hayo ay iskugu jiraan saddex maamul oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya, sida gobolka Amxaarada, gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada. Waxa uuse sheegay inay jiraan ciidan dool ku yimid islamarkaana ah dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Suudaan, kuwaasoo ka qeybgalayay dagaalka lagula jiray jamhadda TPLF. Waxa uu xusay in jamhadoodu ay si hordhaca u tusayso bulshada caalamka sawirka laba askari oo ka mid ah ciidanka ay gacanta ku hayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli dowladda Soomaaliya way iska diideysaa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalgaleen dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, iyadoo ku tilmaantay in arrimahaas ay yihiin kuwo siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ku hungoobay u tartamidda hanaanka geedi socodka siyaasadda ee wadanka iyo doorashooyinka socda. Habraacyada doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamaankeeda ayaa la shaaciyey, iyadoo oo weliba dibadda lasoo dhigay lacagaha la doonayo in laga qaado dadka u tartamaya xilalka golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee Soomaaliya. Sharuudaha ayaa guddiga doorashadu waxa ay ku sheegeen in qofku uu yahay kow muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, in dhimir ahaan uu yahay qof dhammaystiran oo caafimaad qaba, in da-diisu aynan ka yareen 25 sano, in uu sida uu sheegay uu yahay qof aan lahayn xaquuqdiisa dembiyo burburin kara oo maxkamad ay xukun ku riday, iyo sidoo kale in uu leeyahay ugu yaraan aqoonta dugsiga sare, sida lagu daabacay shuruudaha uu soo saaray guddiga doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya. In uusan ka tirsanayn xiriirna la lahayn koox argagixisa, inuu haysto waraaqda dembi la-aanta ee hay-adda baadhista dembiyada ee booliiska Soomaaliyeed ee CID da iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Musharaxa u tartamaya golaha aqalka sare waxaa laga doonayaa in uu iska soo diiwaan geliyo guddiga, islamarkaana uu lacagta ku shubo akoonka guddiga doorashada. Lacagta laga doonayo musharaxa u tartamaya kuraasta aqalka sare waxa uu bixinayaa 20,000 oo doolarka Mareykanka. Musharaxa xildhibaan ee golaha shacabku waxa uu bixinayaa 10,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagta diiwaangelinta waxaa la sheegay in ayna lahayn celi, sida lagu sheegay waraaqda kasoo baxday guddiga doorashada ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kula kulmay duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaha magaaladaba xeryo ciidan oo ku yaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada waxa uu ku bogaadiyey howlgallada iyo difaaca dalkooda oo ay har iyo hameyn wadaan. Waxa uuna sheegay in dowladda ay ka go-an tahay la shaqeynta ciidamada qaranka, iyada oo weliba laga hortegayo tillaabo walba oo dib u dhigaysa deganaanshaha iyo nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka waxa uu u ballan qaaday in ay heli doonaan xuquuqdooda inta lagu guda jiro geedi socodka doorashada iyo isbeddelka guud ee dalka. Waxauna sidoo kale sheegay in dowladda ay ka go-an tahay bixinta mushaaraadka ciidamada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan xukuumadda, inay ka hortagaan koox walba oo isku dayda in ay dalka burburiso ama ay qalalaase ku furto.
Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto haddii uu dib u soo laabto xoojinta dhismaha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda meel wanaagsan maraya, sida uu sheegay. Dowladda Mareykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in Mareykanku uu weeraro bartilmaameedyo ah uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Muddo bilo ah kadib, ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa fuliyey howlgallo dheeraad ah, iyagoo bartilmaameysaday goobo ay ku sugan tahay Al-Shabaab. Iyagoo caawinaya ciidanka militariga Soomaaliya ayay ciidanka Mareykanka ee Africom waxay adeegsadeen diyaaradda iswada ee loo yaqaano droniska, taasoo bartilmaameysatay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kala soo horjeeday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug. Aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan muddo asbuucyo ah, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay durbaba guula ka sheegteen dagaaladaas, iyagoo goor horeba soo qabsaday deegaanada Bacaadweyne, Dhaghaye iyo tuulooyin kale. Waxa ayna dul fadhiyaan deegaanka Qaycad oo ah halka laga difaacayo magaalada Camaara oo ka mid ah goobaha muhiimka ah ee gobolka Mudug iyo sidoo kale aagga gobolka Galgaduud ay iska xigaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo durbaba fariin u diray ciidamada ayaa sheegay in Galmudug ay gaartay guushii ay ku haminaysay qeybtii koowaad. Xurgufta u dhexaysa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa weji kala yeelatay, iyadoo markan liiska lagu soo daray dalalka saameynta ay ku reebayso arrintani saddex dowladood. Sacuudi Carabiya ayaa galaangal xoogan ku haysa Mareykanka iyo Soomaaliya oo mid walba ay dan gaara ka leedahay. Waxay doonaysaa in la bartilmaameedsado dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta uu ka wado dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee gudaha dalka Itoobiya. Sacuudi Carabiya ayaa Mareykanka iyo baarayaasha caalamiga ah waxa ay la wadaagtay tuhunkeeda ah in Imaaraadka Carabta uu qeyb ka qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Waxayna sheegtay inay ka go-an tahay la shaqeynta dhinacyada sirdoonka iyo baadigoobayaasha sida ay wax u dhaceen, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in muhiimaddu ay tahay in cadaaladda iyo sidoo kale sharciga ay dunidu isku maamusho. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii dalka Maali ayaa weerar lagu qaaday kadib markii uu isku dayey in uu dabaaldega munaasabadda ciidda uu kala qeyb galo qaar ka mid a shacabka waddankiisa. Assimi Goïta ayaa weerar lagu qaaday xilli uu ku sugnaa masaajid weyn oo ku yaala magaalada Bamako ee dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika, waxaana weerarkiisa la sheegay inay ka dambeeyaan kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama dalalka galbeed ee qaaradda Afrika. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay tiro dad ah, waxa ayna xabsiga u taxaabeen dhowr qof oo lagu eedeeyey in ay weerarkan isla abaabuleen.